Assalaamu calaykum waraxmatade. War ha la istaaga caaway, war ha la istaaga caaway, war ha la istaaga caaway. War caawa qayladhaanaan wadaa. War warkaan caawa ha loo fiirsado. War caawa waxaan wadaa, caawa waxaan wadaa war kama dambaysa. War caawa warkaan ha loo fiirsado. War aniga caaway warkaan u soo galay saacaan waa war aad ogaan doontid berro subax iyo saa dambe midkood aad ogaan doontid. War warkaan dowladda ha loo geeyo. Hadday dowladdu tabar isku haysa caaway, hadday tabar isku haysa warkaan caaway, balu fiirsada. Qayladhaanaan wadaa, wallaahi qayladhaanaan wadaa caawa. Waxaan soo ogaaday oo 100% ahan caawa kuu dul istaagaya. Barnaamijkan haddaad joogtid Ceeldheer, haddaad joogtid Xarardheere, haddaad joogtid Masagawaa, haddaad joogtid Nuur Dugle, intaasoo idin quseeyaa, afartiinaasoo idin quseeyaa. 85% Ceeldheeru quseeyaa, 90% Masagawaayu quseeyaa, 88% Nuur Duglu quseeyaa, 70%na Xarardheeru quseeyaa. Barnaamijkan caaway qaada, dowladda u geeya. Hadday diyaarada leedahay caawa war suganaan u sheegayaa. War hadalkaygaas caawa si fiican dhegihiinna u geliyey. Barnaamijkanna ciidamada jooga intaas oo meelood aan joogay ha ka diyaar garoobeen. Caaway aniga kaftan uma soo gelin, cayaarna uma soo gelin. Nin weynna waa ahay, garkaygaasna ciraa ku taalla waa u jeedin soo maha. Ilaahayna ka dheeraan maayo. War 100% ahaan soo gudbinayaa caawa. 2000 oo nin niman lagu qiyaaso oo qawaariijtiya oo raggii Maxaas iyo Moqokori ka dagaalamaya aa xalay waxaa la soo marsiiya Galcad. Hadalkayga si fiican ugu fiirsada. Waxay hadda ku sugan yihiin, meeshay ku sugan yihiin aan kuu sheegaa. Bidde Ciise iyo Caliyabaal intuu dhex iska daa, kuwaas waa sheegi doonaa. Xalay 2000 oo nin Aadan Yabaal laga keenay iyo meeshaan la yara Moqokori iyo Maxaas, waxayna joogaan meesha u dhaxaysa. Waxay yimaadeen Xuseen Cagey meesha la yidhaahdo, Tuulo Ciise iyo inta u dhaxaysa tuulo la yidhaha Bajag ay joogaan. Bajag waa taqaanin soo maahan? Waa islaha yaqaana. Bajagay hadda ku sugan yihiin. Waa 2000 oo nin waaye. Labadaas kun oo nin halkaasay ka soo gelayaan Ceeldheer, waa sida la sheegay oo wararku sheegayaan caawa. Adeer macaana, taleefonka iga daa, please, iga daa taleefonka. Halkaas waxay ka soo gelayaan Ceeldheeraa la yidhi nimankaas, oo Ceeldheeray u socdaanaa la yidhi. Booyad biijiya ayaa 2 maalmood biyo dhaaminaysay. Booyadda biijigaa biyaha dhaaminaysay, waxay biyaha ku daldalaysay wiil Ilka Casa la yidhahdo, dudublaha saaranaa la yidhi. Ilka Case aa laba beri daldalaya booyadda biijiga, waxay ku dhaaminaysay inta u dhaxaysa Bidda Ciise iyo Caliyabaal, labadaas jid. Okay, ciidankan 2000 oo jamhaddaa ka soo dagaalamay Moqokori iyo Maxaas halkaas markii laga keeno, dhanka kale waxaa ka imaanayaan kuu sheegayaa Ceelbuur, Masagawaa, intii jirtay meeshaan la yidhaahdo Jeexjeexa, halkaasay ka soo gelayaan, iyo dhankan kale iyo beeray waxay ka soo gelayaan meesha la yidhaahdo Caliyabaal iyo Dahaar Faqay ay ka soo gelayaana la yidhi. Baabuurta qaraxyadaa marka meesha laga soo gelinayaan kuu sheegaya oo u diyaarsan nimanka waa Ceeldheer. Weli waxaan dul taaganahay nimankan warkooda maysa qarin de shiray qabteen ay ka sheegeen, waxba maysa qarin. Baabuurta qaraxyada jidka Xardheeraan ka soo gelinaynaa dhe, laakiin waxaana kuu sheegi karin inta baabuura qaraxay wataan. Warkaygaas caawa dowladdu intay diyaaraddii kiciso hadday ka weydo meeshaas nimanka goglan oo 2000 oo dhan gaaraya, Bajag tuulada la yidhaahdo hawdkeeda inta u dhaxaysa Xuseen Cagey, tuulada Bidda Ciise maa la yidhaahdaa, Xuseen Cagey iyo tuuladaas waa tee, Xuseen Cagey iyo Bidda Ciise, haa, Bidda Ciise iyo Bajag inta u dhaxaysa haddii caawa laga soo waayo nimankaas, dembiga anaa qaadanaya, qawaariijtaana la shaqeeya. Anaa dembiga qaadanaya, qawaariijtaana la shaqeeya. Nimankaas Ceeldheer waa u tashteen, runtaana idiin sheegaya. Xarar Dheere awal ku socda. Waraa taleefonka iga daa, waraa inaa hadlayo waa ujeeddaa. Aabbaha futada ka was ruux muxuu ahaa dhaqan xuma. Inaa hadlayo waa ujeeddaa. Markaan ka dhammaaday soo wacno. Haa, anaa qawaariijta la shaqeeya. Hadday nimankaas laga waayo jidkaas, ha laga taxadaro Ceeldheer meesha la yidhaahdo. Iga daa taleefonka waraa. Ha laga taxadaro nimankaas. Caawa waa soo gudbinayaa, digniin waayo. Wallaahi hadalkaygan kaftan maaha, wallaahi waa dhaartay, wallaahi magac Ilahay kugu dhaartay. Waxaa kaloo soo haray baabuurta qaraxyada. Waxay dhaheen waxaan ka soo gelinayaa jidka Xarar Dheere oo dibirka ah.
Anugu dibir inuu yahay inuu bacaad yahay ma kala aqaano. Booyadda biyahana labada maalmood, saddexda maalmood u dambaysa waxaa lagu gurayay biyaheeda Caliyabaal iyo meesha la yidhaahdo iyo jidka Bidda Ciise inta u dhaxaysaa lagu guraayay. Waxaa la keenay jabhaddii ka dagaalamaysay Maxaas iyo Moqokori iyo Aadan Yabaal, kulli waa la soo qaada. 2000 ayakoo ah ayay joogaan meeshaas. Inaa yar taleefka iga daa macaane, iga xishooda de, iga xishooda de. Waa imaqlaysiin, halkaana iga fiirsanaysiin, taleefka iga daada. Maqawaariijaa taa aniga idhibaayo? Soo nin Soomaaliya maahid? Warkayga dhegaysa, markaas kabacdina soo wac, waa kaa qabanayaa. Haa, nin Soomaaliya taa, anigu wiilashayda Soomaaliyada u diganayaa, taleefka iga daa. Hala taxadaro. Afar magaalo oon soo sheegay, Ceeldheer waa 98% weeye, weliba 90, 90%na waa Masagawaa, 80% waa meeshaan la yidhaha Nuur Duglaa'ire, 70%na waa Xarardheere. Way iska din karaan nimankan, waa shaydaamo. Intiinaba taxadara. Orodiga tag, inkaar alle inku rida. Haa, waxaan idiin sheegayaa, warkayga waa 100%. Ha la gaarsiiyo ciidamada, ha la iska warqabo, ha la isku gurmado, ciidanka ha la isisiiyo. Waa qawaariij xunoo dacas wadata, waxaan soo weeraraya. Fiiro gaara, nimankaas jabhaddaa waxay ka soo waa kuwii ka soo dagaalamay Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal. Nimanka la soo geliya caawa tuulada ilaa Bajag iyo Bidda Ciise inta u dhaxaysa. Warkayga waa soo gudbiyey aniga, xil guntada kaftan ma gala. Hadalkayga waa 100%. Qawaariijtaa necbahay aniga, ninkii ila necebaana walaalkeeya, inta kalena daanyeer jiisoo Luka go'anka ma aqaan. Ninka qawaariijta taageera. Hadal yaraan ku darsan rabaa. Soomaaliyey, waa u jeedaan meeshaan la yidhaahdo Beled Xaawo inay diyaarad Etoobiyana dul hayhaabaysa, niman siyaasiyiin oo Soomaaliyana ay dabada ka riixayaan. Soomaaliya waa u jeedaan. Adeer macaanoo taleefka iga daayo, waa idin baryaa. Soomaaliyay waa u jeedaan, Soomaaliyay waa u jeedaan. Qalinkii nimanka mas-uuliyiinta oo dowlad goboleedyada xukumay ay noo hayeen inuu dal shisheeye ku shaqaynayana, Soomaaliya waa u jeedaan. Qabiilka iyo ninjeclaysiga intay iska dayno, waddankanaga aan u turanno, waddankanaga aan u turanno. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu waddanka qaldo iyo hadduu ku tunto, waddanka Soomaaliyeed oo dhan aa loo dhaarshay. Dastuurka wuxuu siinayaa inuu wax walba go'aankiisa uu qaato, laakiin nin maamul goboleed ah oo gablatooro gobol ah inuu isku maleeyo madaxweynihii Soomaaliya waa very shameful waay, ceeb waay. Mustafa Cagjar inta soo duulo maantay Muqdisho ha yimaado oo Xasan Sheekh ha la shiro. Waata Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninkaal Dani iyo ninkaal Cali Guudlaawey, ninba meel inta meel u duulo uu Imaaraadka la soo shirayo, ninba mar nin walba markuu rabee. Waryaha, shame, isku xishooda waryaha. Waxaad tihiin maamul goboleedyaad tihiin waryaha, goblatoorayaalaad tihiin. Ummadda Soomaaliya jahwareer iska daaye. Ilmihiinna waa idiin dhaqan yihiin, hantiyaa leedihiin. Nin walba hantidiisa meesha taalla waa aqaanaa. Dani oo baabuur taraagyaha oo tiradii ka bataa waxay kuu yaallaan Sambiya, waa ku noolaan kartaa weligaa. Axmedow, ilaa Dubay, ilaa meel kastaa maalkaa ku furan yahay, ilaa Kenya au ka furan yahay. Qoorqoorow, adna sidoo kale hanti waa samaysa. Lafta Gareenow, hanti waa samaysa. Cali Guudlow, hanti waa samaysa. Xishooda, Soomaali ka xishooda dee, Ilaahayna ka cabsada. Waa dadkii dhammaan niyaddaa ka disheen, waa baaba'een. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waa baaba'da. Ilaahay ka xishooda, ummadda Soomaaliyeed ka xishooda. Dalalka shisheeyoo wadatiin joojiya, dadkiinna u hoggaansama. Ninkaan la ficiltamaysiin iyo dadkiinnana kala saara. Ummadda Soomaaliyeed way tahriibta, badahay ku dhimanaysaa, way lugaynayaan. Xeebta Liibiya maalin kasta lasoo sawiraya iyakoo qolfoofa. Adinkana milyamaada akoomadiinna ku jirta. Inta joogtana waa doqommo doqommo dhaleen oo aad boqol boqol dollar siinaysiin. Xishooda, Ilaahayna ka cabsada. Aadaan idiin salaamaya.